Annaga waxaan socodsiihaynay ilaa muddaan socodsiinaynay lacagta shacabka waa naga diidiyey. Waa boqolkii la sii, boqolkiiba waxa waaye qofka la siiyo 40 ama 50 waa la tuuraya.
Dowladdu waa inay shilin Soomaaliga qaadataa. Canshuur marka layga qaadayo waxaa layga qaadaa dollar. Guryaha shatigooda waxaa lagu qaadaa dollar. Ninka askarigaa waxaa la siiyaa dollar.
Lacagta dhicitaankeeda barafoo baraf haddii carruurta loo diray waxaa la yidhi 10 senti tuura amba laba xaba waaye 10 sentiyaal yidhi. Xabad ninac haddaa u baahato lacagta waa inaa sentiyaal tuurtay noqotay.
Waxay ku rideen dowladda dekedda iyo eelaboor ayaa u furan. EVC ku qaadataa wixii alla wixii soo deg, wixii kaleetood iyo wixii canshuur ku dhiibayso kulli waxay ku qaadataa EVC.
Lacagta waan ku shaqaynaynay, sariflayaalan ahayn ilaa toban iyo dhowr sano, 30 sanaa wadnay. Marka waxaa laga rabaa dowladda ayaa xil ka saaran yahay lacagtan inay macnaha xareeyaan, bangiga ku shubaan.
Tani waa lacagta shilin Soomaaliga ah oo sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya laga isticmaalayay. Lacagtan waa lacagtii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay soo saarto. Guud ahaanba waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho maanta laga diiday sarifka lacagta shilin Soomaaliga ah, ayadoo dadka shacabka ay diideen in ay isticmaalaan lacagtani shilin Soomaaliga, kuna eedeeyeen in ay tahay mid aad u duugowday.
Lacagta maanta annagu lacagta waan ku shaqaynaynay, sariflayaalan ahayn ilaa toban iyo dhowr sano, 30 sanaa wadnay. Marka waxaa laga rabaa dowladda ayaa xil ka saaran yahay lacagtan inay macnaha xareeyaan, bangiga ku shubaan, rayd u sameeyaan dadka shacabka oo masaakiinta ah oo aan awoodi karin oo maanta biil kala daala dhacaya oo aan tabartu hayso. Waa inay lacagtan muxuu ishee ka xereeyaan oo ay bajad u gooyaan oo iyagu wax ka qabtaan. Ilaan shacabku tabar ma hayaan, sariflayaashuna waa awoodi waayeen inay lacagtaas xakameeyaan. Ganacsatadina muxuu isheeg iyo xamaaliga lama siiyo, muxuu isheeg waxba kale lagama qabto. Marka waxaa la doonayaa lacagtan inay dowladda wax ka qabato oo ay soo fargeliso. Sariflayaal keliya ma awoodaan. Waxaa ku soo aaday xilliyada xilli roobaabka ah, roobaadka ah iyo xilliyada muxuu lacagtu isku soo aruurto. Waxay u baahan tahay lacagtaas in macnaha isheeg dowladdu wax ka qabato. Haddii aan dowladdu wax ka qaban, doolarkii macnaha waa la aruursaday, muxuu isheeg waxbaa lagu gatay, shilinkaa soo haray keligii, shilinka cid doolar loo haynin ayaa soo haray. Marka culayskaasaa yimid, caqabad waa xilli roobaadka markii dadku kaashka gobollada ka soo aruuriyaan badeecay ku gataan. Shilin Soomaaliga soo haray marka waxaa la rabaa in dowladdu yuus garayso, ileen shacabka keligii ma hayn karo lacag, sarrifa keliya ma awood. Xilligan dowladda waxaa la gudboon lacagtan inay xerayso, bangi ku xerayso, kala saarto, muxuu isheeg reyd garayso dadkana. Markaas muxuu isheeg lacagtii oo maaragtay reydkaas shacabka waa u hoggaansamaya, bangigaan sarrifaya lacagta inuu sarrifaa loo baahan yahay.
Ay keentay lacagta dhicitaankeeda barafoo baraf haddii carruurta loo diray waxaa la yidhi 10 senti tuura amba laba xaba waaye 10 sentiyaal yidhi. Xabad ninac haddaa u baahato lacagta waa inaa sentiyaal tuurtay noqotay. Waxaan ka codsanaynaa inay dowladda si degdeg kusoo faragelisaa, waayo shacabka culays badan ay dareemayaan. Waxaa u sababa lacagta way dhammaatay oo iyadoo ay dhammaatay haddana cashuurta dowladda ayada xataa kuma qaadato. Qayb ayay ka tahay inay dhacdo, raalligay ka tahay, sababtoo ah haddii ay cashuurta ayada ku qaadan lahayd way fududaan lahayd, wayna shaqay lahayd lacagta. Waa in waxaan ka codsanaya dowladda inay ayada naftirkeeda cashuurta ku qaadato si ay u kala fududaato. Waxaan kaloo codsanaynaa haddii aan ahna shacabka Soomaaliyeed, waxyaabo badan oo culeys ayaa jira magaalada Muqdisho. Horta amniga Muqdisho safe waaye, layskuma haysto hadda. Sidii hore 100% wuu ka fiican yahay. Ilaa habeenka 4 saac 5 saac inta ku gaarnaa shaqaha aad ayay wanaagsan tahay, layskuma haysto. Waxaan codsanaynaa inay ayada middan hadda barnaamijkan hadda taagan ay naga xalisaa, maadaama xilli doorasho ku jirto ay mashquulshan tahay, laakiin haddana arrinta arrin indhaha ay ka qabsan karta maaha.
Lacag Soomaaliyeed waay, ilaa muddayna lacag Soomaaliyeed ahayd. Lacagtan waxay socotaa muddo 20 sano, 30 sano keligeed. Kunka shilin 30 sano socdaa, marba maalinba maalinta ka dambeysa heer uu maraya. 2010, 2009kii ayaa EVC la bilaabay. EVC daas ayaana lacagtan wax u dhintay. Maadaama ay wax u dhintane, wixii ka dambeeyena maalinba maalinta ka dambeyso meel buu kusii hoyanaya. Waxaa ugu dambaystii lacagtii waa dhammaatay. Maadaama ay dhammaatay, waa soo xawa lacag cusubaa la sugaayey. Dowladii iskaaga daba maray, dowladdii iskaaga daba maray. Dantooda ma ahane lacag inay sameeyaan amba ay keenaan.
Lacagta sidan ay ku dhacdo ama dadku sidan ay ku diidaan, saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa dalkana, ku yeelan kartaa dowladdana, ku yeelan kartaa, maadaama dad cashuur bixiya?
Lacagta dowladda iyo Hormuudaa rideen. Lacagta dowladda iyo Hormuudaa rideen. Waxay ku rideen dowladda dekedda iyo eelaboor ayaa u furan. EVC ku qaadataa wixii alla wixii soo deg, wixii kaleetood iyo wixii canshuur ku dhiibaysa, kulli waxay ku qaadataa EVC. Hormuudna waxay u keensatay inay wixii dhaqaaloo dhan iyada ay ku aruursato oona xawaa lacagteen xawaa ay ku riddo. Marka annaga waxaan socodsiihaynay ilaa muddaan socodsiinaynay lacagta shacabka waa naga diidiyey. Waa boqolkii la sii, boqolkiiba waxa waaye qofka la siiyo 40 ama 50 waa la tuuraya. Marka shacabka yaa diidaba qof kaleeto waxaan annaga wax aan ka sarrifno ama u waxayno ama aan ku kala socodsiinaba shacabka yaa diiday.
Dowladda iyo gobolka iyo maxaa u diraysaa baaqa diraysa?
Baaq waxaan u diraynaa lacagta lacag karoon inay noo keenaan, maadaama dowladdeena yihiin, inay lacag cusub noo keenaan oo ahayn tan haddana waa inay xawaa ku sameeyaan elaboorka iyo dekedda iyo cashuurta kulli ay ku qaada, EVC na nagala wada joojiya, maadaama ay wax u dhintane wixii ka dambeeyena maalinba maalinta ka dambeyso meel buu kusii hoyanaya. Waxaa ugu dambaystii lacagtii waa dhammaatay. Maadaama ay dhammaatay, waa soo xawaa lacag cusubaa la sugaayey. Dowladii iskaaga daba maray, dowladdii iskaaga daba maray. Dantooda ma ahane lacag inay sameeyaan amba ay keenaan. Marka annaga waxaan socodsiihaynay ilaa muddaan socodsiinaynay lacagtii shacabka waa naga diidiyey. Waa boqolkii la sii, boqolkiiba waxa waaye qofka la siiyo 40 ama 50 waa la tuuraya. Marka shacabka yaa diidaba qof kaleeto waxaan annaga wax aan ka sarrifno ama u waxayno ama aan ku kala socodsiinaba shacabka yaa diiday. Baaq waxaan u diraynaa lacagta lacag karoon inay noo keenaan, maadaama dowladdeena yihiin, inay lacag cusub noo keenaan oo ahayn tan haddana waa inay xawaa ku sameeyaan elaboorka iyo dekedda iyo cashuurta kulli ay ku qaada.
Marka ugu horreyso dowladdu waa inay shilin Soomaaliga qaadataa. Canshuur marka layga qaadayo waxaa layga qaadaa dollar. Guryaha shantigooda waxaa lagu qaadaa dollar. Ninka askarigaa waxaa la siiyaa dollar. Marka dowladdu horta waa inay shilin Soomaaliga iyadu socodsiisaa. Aniga waxaan qabaa inay iyadu riday. Marka waa inay iyadu socodsiisaa, kabacdi dadkana waa inay ku qasabtaa inay socodsiiyaan.
Waa garta. Maxaa xala haddii marka hadda lacagtu sidan ay ku istaagto, dhibaatada ay keeni karto maxaa
Waxaa imaanaya sixir barar imaahaya, dhibaato badanaa imaahayso. Haddaa dadku daal ay macnaha dhibaato la daalan yihiin, midda haddana haysata mid ka badanaa imaahayso. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa shilin Soomaaliga inay iyadu qaadato, socodsiisane.
Waa garta. Dowladdu in muddo ay sheegaysa lacagta shilinka Soomaaliga lasoo daabacayo, weli lama soo daabicin. Maxaa is leedahay caqabadaha ku horgudban waa qayb?
Walaa caqabadaha shilin Soomaaliga wax hadda kadib lasoo daabacayo waa, laakiin waxaaba ka horreysa wixii adiga gacanta kuugu jiro inaad socodsiiso. Waxaagoo kuu socdane shilin Soomaaliga markaas aad la timaado.
Hay baaqaada ugu dambeeya diraysa?
Baaqa aanu diraayo, shilin Soomaaliga dowladdu ha socodsiiso, iyaduna ha qaadato. Aniga waxaan qabaa inay iyadu riday. Marka waa inay iyadu socodsiisaa, kabacdi dadkana waa inay ku qasabtaa inay socodsiiyaan. Waxaa imaanaya sixir barar imaahaya, dhibaato badanaa imaahayso. Haddaa dadku daal ay macnaha dhibaato la daalan yihiin, midda haddana haysata mid ka badanaa imaahayso. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa shilin Soomaaliga inay iyadu qaadato, socodsiisane. Caqabadaha shilin Soomaaliga wax hadda kadib lasoo daabacayo waa, laakiin waxaaba ka horreysa wixii adiga gacanta kuugu jiro inaad socodsiiso. Waxaagoo kuu socdane shilin Soomaaliga markaas aad la timaado.
Soomaaliya waaye, Soomaaliya oo dhanayna iska leh, shacabaa iska leh, dowladaa iska leh, qof walbaa iska leh. Hadda waxay la'dahay shacab haystana waa la'dahay, dowlad haysatana waa la'dahay. Shilin Soomaaliga saasuu ku dhinto waayaa, mar walba uga tago waa khadka uga baxo waayaa. Marka waxaa la rabaa lacagtan dowladda inay wax ka qabato, gobolka Banaadir inuu yimaado, suuqyada yimaado, lacaga keeno, doolar keeno, oo suuqa ku soo farraqo, lacagta ka aruusho, bangiga geeyo, gobollada geeyo, oo bangiga ku aruusho lacagta. Qiime yeelehe waa aruure. Markaas kalsooniya yeelehe, dadkana waa ku kalsoonaahayaan. Laakiin hadda kalsooni male, qof walba waa kalsoonideeda waa ka baxday. Marka dowladda si dhaqsaa waxa uga qabato, hadday uga qaban weysana dowladnimadeeda iyo kalsoonideeda atay waxay noqonaysa ma lahan, waa dhimanaysaa dowladda. Lacagtan dowladday dilaya haddaynan dowladda wax ka qaban. Dadka masaakiinta hadda waa aragteen, masaakiinta ku shinnaa la siiyaa.
Kunkii shinoo la siiyo waxay u goysa ma lahan. Rootiga, xabadda rootiga 2000 oo shinaa la gadaa. 2000 oo shilin hadduu qaado, 2000 gada rootiga, wuxuu ku gada kara ma lahan, qof kama qaadanayso. Waxaa loo samaynaya xagga siyaasad annaga anagu haysato, siyaasadaa nagu jirto. Waa inay dowladda wax ka qabato, dowladda ay soo farageliso oo maamulka gobolka Banaadir suuqyada yimaado. Guddoomiyaha gobolka Muungaab nin inuu odaya waaye, waa inuu suuqyada lacag ku soo farraqo, suuqa yimaado, lacaga ka qaado, kaashka ka aruuriyo ee gobolka bangiga ku shubo lacagta. Markaasay lacagtan qiimo yeelanaysaa, kalsooniyaa la yeelanaa. Marka saasaan rabnaa, saasaan u sheegaynaa, waa codsanaynaa, waa codsanaynaa, waa codsanaynaa in nagala soo gaaro. Taan aabba male, waa run, dowladdeeda aabbe u ah, dowladdeeda aawe? Ma wax ma ka qabataa? Maxamed Siyaad Barre kadib qof wax ka qabaysa ma aragta? Ganacsataa soo samaysooysaasi suuqa keena weysaa. Aqligaa la rabaa, moogtaa. Dowladaan rabnaa oo wax qabato oo lacagtaan aruuriso, bangiga geyso. Hanoo timaado dowladda, bangiga ha aruuriso lacagta.